Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Puntland oo soo saaray amar kale oo uga sii daraya xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shixnad militari oo laga keenay dalka Israa'iil oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Kumaandooska Danab oo howlgal culus ka fuliyey deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaa iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka yaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ayay kooxda Al-Shabaab waa berigii hore ee maanta ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab waa berigii hore ee maanta ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana weerarkaasi qaraxyada xigay dagaal foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. Saldhigga la beegsaday ayaa waxaa deganaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya AUSSOM, kuwaas oo iska horimaad culus la galay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in weerarka uu ku bilowday qaraxyo aad u culus, islamarkaana ay maqleen dhawaqa jug culus iyo rasaas xigtay oo ay isweydaarsadeen labada dhinac, taasoo keentay in cabsi weyn ay dareemaan shacabka ku nool deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee, tiro rasmi ah oo la xaqiijin karo weli lama hayo. Xaaladda deegaanka Golweyn ayaa haatan ah mid deggan, waxaana dib loo celiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga deegaankaas oo u dhow magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ka wada deegaanka, waxayna baadigoobayaan xubnaha weerarka ku soo qaaday waa berigii hore ee saaka saldhigooda deegaankaas. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah oo xilli hore ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ay ku leeyihiin gudaha dalka. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda Al-Shabaab ku bartilmaameedsato ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, weerarka Golweyn ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen waddooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa mamnuucay shirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu qabto deegaanada maamulkaas. Maamul goboleedka Puntland ayaa mamnuucay qabashada shirar siyaasadeed oo aan fasax rasmi ah looga haysanin maamulka Puntland, gaar ahaana maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo la xiriirta mucaaradka ka dhanka ah xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Cabdulaahi Deni ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. War ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in la joojiyey shir kasta oo siyaasadeed oo aan ogolaasho rasmi ah ka haysan maamulka gobolka Mudug, iyadoo go'aankaasina lagu sababeeyey ilaalinta amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Mudug uu faray hay-adaha amniga iyo dhammaan hoteelada ku yaala gobolka inay si buuxda u dhaqangeliyaan awaamiirta ku xusan go'aanka cusub ee ka soo baxay maamulka gobolka Mudug. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli maanta odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Gaalkacyo ay qorsheynayaan in shir looga soo horjeedo xukuumadda Siciid Deni ay ku qabtaan gudaha magaaladaas. Odayaashan ayaa la sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha la xiriira in ciidamo laga qoro deegaanada maamulka Puntland. Wararka laga helaya Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uu haatan wajahayo mucaarad siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaas oo odayaal dhaqameed iyo qaybo ka mid ah bulshada ay si cad u muujiyeen mowqifka ka duwan maamulka Puntland. Tallaabadan ay Puntland ku mamnuucday shirarka siyaasadeed ayaa loo arkaa mid muujinaysa heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli ay isa soo tarayaan wararka la xiriira loolanka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Geesta kalena, guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka maamulka Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey doorashada dowlad goboleedka Galmudug xilli dhowaan la qanciyey madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu waafaqsan yahay shuruucda doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka 10aad ee sharciga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Jadwalka ayaa sidoo kale qeexay marxaladaha kala duwan ee ay marayso doorashada, iyadoo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada. Doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah loo qorsheeyey inay qabsoonto 20-ka bishan toddobaad ee sanadkan 2026, iyadoo ka hor la diyaarinayo howlaha kale ee muhiimka ah. War-saxaafadeedka guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in 215,860 qof isku diiwaangeliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaas oo qaatay kaararka codaynta. Codbixiyaashii isdiiwaangeliyey ayaa ku kala sugan labada gobol ay ka kooban tahay maamulka Galmudug, kuwaas oo kale ah gobolka Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya dhaca. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si dhow ula shaqeeyaan doorashada si ay ugu dhacdo si nabad ah oo daahfuran. Tallaabadan oo ah mid xasaasi ah ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan Villa Soomaaliya ay wadahadal ku dhammaysay khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo shaaciyey inuu ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Ugu dambayntiina, shixnad militari oo ka timid dalka Israa'iil ayaa la sheegay in laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin ay daabacday warbaahinta Almayadeen ee u janjeerta dhanka Xisbullah, Iiraan iyo xulafadooda ayaa sheegtay in shixnad militari oo Israa'iil leedahay ay soo gashay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyadoo loo diiwaangeliyey inay u socoto xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, shixnadda ayaa culeyskeedu ahaa ku dhowaad 1000 kilogaram ayaa ka ambabaxday magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, waxayna sii martay magaalada Nairobi ka hor intii aysan gaarin magaalada Muqdisho 21-kii bishii lasoo dhaafay ay Juun. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in shixnadda loo diiwaangeliyey inay tahay agab loo waday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ha yeeshee ay ka koobneed nidaam isgaarsiineed oo casri ah oo loogu talagalay ujeeddooyin ciidan iyo sirdoon. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qalabkaasi ay soo saartay shirkadda Mer Security and Communications oo fadhigeedu yahay magaalada Or Yehuda ee dalka Israa'iil, islamarkaana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Ilaa wakhtiga la daabacay warbixintan, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya midkoodna kama uusan soo saarin wax war rasmi ah oo ku saabsan wararkan la xiriira agabka militari ee ka yimid dalka Israa'iil ee soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay isa soo tarayaan xaaladaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika. 25-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay, hogaamiyaha kooxda Ansaarallah Cabdulmalik al Xuuti ayaa sheegay in kooxdu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ee ah inay ka samaysato saldhig militari gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.